Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad, sanadu waa 2019. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii guddoonsiinta abaalmarinada macaamiishii ku guuleysatay hadiyadaha kala gedisan barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno walaalkeen Sida Cali Macalin Ibraahim oo ka mid ah macaamiishii ku guuleysatay barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sida Cali, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin aad, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inay aan imaado meesha xarunta Somtel. Aad iyo aad u mahadsanahay anigoo ahaa ka qaybgalayaalkii iyo daawadayaalkii shirkadda Somtel oo bartooda Facebook.
Aad iyo aad. Sida Cali, adoo codkaaga sare inoogu qaadaya, degmada aad kala soo xiriirtay barnaamijka?
Degmada waa Hodan, meeshaan kala qayb galay waa Hodan weeyaan.
Maasha Allah, yani xaafadda Albaraka inay ahayd aan jeclahay haddaanan qaldanayn.
Albaraka weeyaan.
Xaafadda Albaraka ahayd, maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Ismaaciil, ma markii kuugu horeysay ayaan ula jeeda Sida Cali, ma markii kuugu horeysay aad ka qayb gasho barnaamijka Nasiinada Jimcaha mise hore ayaa uga qayb gashay?
Wax badan ka qayb galay, laakiin hadda oo nasiib u yeeshtay inay oo abaalmarintan ahaa.
Maasha Allah. Markii aad yani ku shubanaysay kaararkii hadalka aan yeerinayna, ma markii koowaad ayaa ku shubatay, ma markii labaad, ma markii saddexaad? Bal yani xilliga aad ku shubatay inoo sheeg.
Wax badan shubtay, laakiin kii aan ku guuleystay kii ugu dambeeya ahay.
Yani kaarka ugu dambeeya, yani tiradana markii saddexaad ay ahayd.
Haa.
Maasha Allah. Ismaaciil, waxaan filaya dadka faraha fudud inuu ku jiro oo aad u hubsanayo uu xaqiijinayay, maasha Allah. Sidoo kale markaad ka qayb galaysay barnaamijka, ma xaafadda ayaa joogtay, ma goobaha laysugu yimaado kaligaa miyaad ahayd mise bulsho kale ayaad la joogtay?
Maya, saaxiibadayaa la joogay, meel group dad badanaan joognay oo banaanka guriga banaankiisa joognay oo meel dadka iska imaanayaan joognay.
Maasha Allah. Sidoo kale Ismaaciil, ma ku xiran tahay guud ahaan barnaamijyada kala gedisan ee ka baxa barteena Facebooka mise barnaamijka Nasiinada Jimcaha ayaad ku xiran tahay?
Ma kul waa ka tixinahay, maasha Allah, si fiican.
Maasha Allah.
Dhammaantooda.
Aad iyo aad. Sida Cali, aada u mahadsan tahay maadaama aad ka mid tahay macaamiisha ku xiran barnaamijkeena, waana ku faraxsannahay inaad noo timaado. Waxaan filayaa maaragtay hadiyadda aad isleedahay waad ku guuleysatay inay maaragtay aad u fara badanta. Bar hadiyad caynkii ayay shirkadda kugu talagashaa isleedahay?
Hadiyadda shirkadda iga talagashay ayagaa og, laakiin aniga wax weynaan rajeynaya, waxaa laga igu talagashay laakiin ayaga og.
Maasha Allah. Sida Cali, waxaad ku guuleysatay xaqiiqdii, aada ugu faraxsannahay yani in maaragtay aad noo timaado, aad ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka. Waxaad ku guuleysatay mobile ay shirkadda kuugu talagashay, waa mobileka aad wada aragtaan. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay walaalkeen $10 oo data internet ah oo ugu dhacaysa telefoonkiisa, maasha Allah. Waxaan filayaa bishaan lagu guda jiro June iyo bisha soo socotaba internet inaad lacag ku shubato uma baahan doontid.
Aad u mahadsantay, maasha Allah, aad ugu baashaalaya insha Allah habeenka sideerada.
Maasha Allah. Waayahay, aada ugu baashaal, waana kusoo dhaweyneynaa. Ugu dambeyntii, yani shirkadda isgaarsiinta Somtel maxaad u jeedin lahayd?
Waa barnaamijkan inay oo ay kordhiyaan oo habeenadaasi oo si fiican waqtiga aadan u gaaban yahay, inuu hataa la dheereeyo aad u jeclaan lahayn oo ilaa 4 saac ama la gaarsiin karaa ama 3 saac iyo bar iyo 4 saac, 4 saac aad u jeclaan lahayn la gaarsiiyo, waqtiga cariiri noqdo habeenkaasi arkay.
Maasha Allah. Aada umahadsan tahay walaalkeen Sida Cali Macalin Ibraahim. Soo jeedintaadana insha Allah yani waan qoranaynaa, aadaan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ka warqabta, hadda habeenka ugu dambeeyay barnaamijka 2 saacadood ayuu hawada ku jiray.
Waa ogahay, waa ogahay, aad iyo aad.
Maasha Allah, annaga soo jeedinta macaamiisha ahmiyad gaar ay noo leedahay, waan u mahad celinayna. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Sida Cali Macalin Ibraahim oo ka mid ah guuleystayaasha barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sida Cali, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan intaas kusoo koobayaa hadiyad guddoonsiinta walaalkeen Sida Cali Macalin Ibraahim oo ka mid ah guuleystayaasha barnaamijkii Nasiinada. Intaan dib ugu kulmi doono abaalmarinta macaamiishii guuleysatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.